Niman ayaa xaggaa ka yimaada. Maxaa idinkuna dembiga dhigada uga saari weyday? Cabashaa la fadhidaa media. Waxa weeye annaga wariga qaada, yaa laygu sawirin qofkani, wariga qaada, wariga qaada, qofku ciddii garan mayne. Marka waxa weeye inankan cidda inuu godona leh rag badan baanu haynay. Ma qaadi karno meydkan, ma qaadi karno. We are tired adeer, ma qaadi karno. Qaata meydkan, meydkan wayna qaadataa, ma hayn karna kan. Kan waa idinku qoray xisaabta meel ha lagu qoro, Dhulbaante waa lagu qoraa ninkan. Ninka sawirkiisu halkaa yahay waa kan. Ninkaa ma arkaysaa? Ninkaasu Dhulbahanta ayuu ku qoran yahay, annaga shaqo kuma lihin, ma fahantay? Shaqo kuma lihin, iyagu ku qoran yahay, iyagaa laga rabaa inay meydka ay qaadaan, meydka inay qaadaan iyagaa laga rabaa. Haddii kale shacabka Soomaaliyeed ha u caddeeyaan in Buuhoodle ay noqotay xarunta nimanka afka duubta ee halista ah, xarunta nimanka afka duubta ee halista ah inay noqotay, dadka ha u caddeeyaan. Ila waxaa la rabay in dalka la difaaco, nimankan waa cadow, ma garatay, in la difaacay. Laakiin Buuhoodleba haddii xarunta afka nimanka halista laga dhigay, waa halis weyn, halis weyn, halis weyn baa inagu soo ayaa magarasa inagu soo socota. Marka ninkaas foostaa lagu soo riixay, annagu waan iska difaacaynaa, waanan kor baa iskaga qaadaynaa foostaas, waayo ma aqbali karno in foosto nin argagixiso ah la yidhaahdo, uu yidhaahdo nin cidagalaaba ay soo tababaray oo maxkamadda haysta oo hebela. Ha soo caddeeyaan, ha soo caddeeyaan. Meydkan ma lihin, foostadan ma lihin, yaa la isku riixin foostooyinka, yaa la isku soo riixin. Haddii kale qaar gadhaa dheer ayaan ana soo riixi doonaa, intaan Facebooka geeya odhan doonaa ninkani waa nin reer hebela, waa caynkaas, wuxuu yidhi magaraysa deegaankaasaan ka yimid. Foosto la riixaa, foosto la riixay leedahay. Weliba 10kii dambaa lagu jiraa. Cibaadaysaan islahaayo, cibaadada aad u badi, ma fahanti? Dee maxaan cibaadaystaa? Masaajidkii markaan ka soo baxay baan arkay ninkanoo la wareysanayo, reer Puntland maxkamadda wareysanaysa. Waa kaas, dharkii buu xiran yahay askarta waaye.
Ninkan dee anaa garanaya.
Waa gartay, ninkan waayo.
Ninkani waa nin Dhulbaanta ah oo Axmed Garaada oo Caligeriya. Waxay walaala yihiin aad baalki maxaa la Cabdimadoobay walaal yihiin. Waa Cabdimadoobe walaalkiisi yaraa, anaa garanaya.
Haye.
Cabdimadoobe walaala yihiin. Maxaa tahay?
Waa Caligeri markaa ninkan.
Ha, waa Caligeri, Cabdimadoobay walaala yihiin. Buu howlu ka yimaaday, markaa dee Cabdimadoobaa ku tashkiiliyey.
Waaye.
Waa Cabdi.
Marka maxaa markaa foos ay u qaadan lahayd Dhulbahanta markaa leeyihin, maxay u qaadan lahayd?
Dee way ka qajilayaan, way ka qajilayaan. Foosadan innakay nagu soo riixayaan, laakiin dee iyaga dul taallaa, meydkan iyagu dul yaallaa. Dee ha jiitaan, meelaha ha geystaan, meesha geysanaya, annaga maxaa naga galay? Ninkani waa Cabdimadoobe walaalkiiye.
Waaye, waxaa dooda bal doodan waxaan horta rabaa inaad weydiiyo argagixisadu
Waa Suldaan, waa ku salaamayaa.
Waa ka qaaday Mustafa
Suldaan. War heedhe, foostada halka ka socotay halka salka saarta waan ku yara dul istaagaya kowdhay.
Bal arrimahan halkay ka socdaan?
War inaadeer, nimankii dee nimankii koonfur ahaa ee dee reer Arsenal ahaa ee dee waxaan hawlahani dee dul hoganayeen ee ayagu xad u waayey ee inaadeer ku fashilmay ee weliba adduunka iyo caalamkuba qorayo ee laga baqayo inay nimankaas dib u qabsadaanba. Hadda maanta jaraa'idada adduunka waxay qorayaan intii Taalibaan ka dhacdo oo kale ka dhacdo ayaa laga baqayaa koonfur.
Xamar waxa Balcad bay marayaan baaba la yidhi oo Afgooye iyo waxay soo jiraan.
War jaraa'idada adduunka waxay qorayaan, jaraa'idada adduunka ya dee Maraykanna waa kii caawimadii ka goostay, dee cagahuna ka laalaabtay oo dee meesha waa lagu daalay. Marka nimankii oo baashu xawlmaridadu marayso ayaa waxay meel walba u marayaan oo ay raadinayaan shaambad ay inaga nagu dhuftaan oo yidhaahdaan war nimanka ba halkaasaa laga soo diraa.
Waa gartay.
Dee inaadeer taasina mid soconaysa maaha oo wareedhe dee qof iyo laba halkaa tegay oo weliba mar hore tegey ya dee lagagama dhigi karo wuxuu baxaa waa leh. Haddama garat? Marka nimankaasi arrinkaa waa ku fashilmeen. Waa nin waxa nin mid baa hadlay oo isaguna hadlo, markaasu wuxuu yidhi: "Miyaad mar kula aragtay halkaas wax ka dhacayaan? Miyaad mar kula aragtay Somaliland xataa saa loo eegayo? Ayaga xaggaa maxaa loo eegayo?" Waa nimanka halkaa ku dooday, waa nimanka ku doodaya maanta halkaa wuxuu uga dhici waayeen. Markaa nin baa si fiican ugu jawaabay, wuxuu yidhi
Waay horta mee su-aashaas bal ay dul istaagno. Somaliland maxay wax uga dhici waayaan, meelaha kale wax uga dhacaan bay u malaynaysaa adigu?
Waa kaaga nin baa si wanaagsan ugu jawaabo, wuxuu yidhi ee yidhahdeen waana jawaabta saxda. Wuxuu yidhi: Waar waa meel dadku muwaadiniin yihiin oo dadku xalaal yihiin oo islaanta tabaanada iibinaysa, waxaan ku yidhi ka taagan meeshii istabta la odhan jiray, ka tagsiga wada, ka siyaasiga, ka xildhibaanka, ka madaxda, ka bartaa fadhiya, waa meel wuxuu garan waayo markiiba.
Markiiba uu dacweeyo, markiiba uu waana dhaqan dee dhaqanka muwaadinimada lagu yaqaano.
Macnaha dadkaa sirdoona macnaha la shaqeeya.
Dadka each and Everyone, each and everyone, qof waliba bartiisuu sirdoon ku yahay. Waana taa inaadan wadaninimada iyo muwaadinimada la sheegaa. Dee horena u dhacdayo, dee nimankii intuu tagsigu qaaday Hargeysa, markii qula ay ka dhacday intuu Hargeysa nimankii tagsigu qaaday, markuu saa gurigu geeyo saldhig ugu horreeye tegeyba, dee uri oo nimankaa niman baan geeyay aan garan waayey, markiiba loogu tegay ayagoo hawlahoodii wataba. Eeg hadda marka inaadan jawaabta saxdee la siiyey waxay tahay ee kuna saxda ahi, war Somaliland dad muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda jecel oo qofkii xataa garan waayaan yaa markiiba inaadan meesha ugu dhow dadka geeya, markiiba hay-adaha sirdoonka u sheega, meel sirdoonkooda u shaqeeyo. Hadda ma garata? Haa, marka waar waxaan leenahay, waar taa wax ku barta. Somaliland waxay wax uga dhici waayeen waxa weeye waa meel muwaadiniintoodu waxa weeye dalkooda dadkooda jecel yihiin, waa dad feejig, waa dad aan waxba isku qarin, waa dad each and everyone, qof walba ka sirdoon ku yahay weeye. Waana taa muwaadinimada iyo dad jacaylka la sheega. Waar taa wax ku barta oo waxa weeye meeshan waa kii wax dilay baa la qarinaya, waa iyagii baa ku wada jiraba, waa halkay wax ku kala
Waayo, marka argagixisadu waxaad leedahay xagga koonfurtay ka timaadaa iyo deegaanada
kale. Oo xataa midhkii naga waasha waxa xaggaa u tegayo eeg simple. Marka baryaha shaambadu la wareegaya inay jamhuuriyaddii barkasneed waxaa ku shaambadeeyaan, laakiin miyay qabanaysaa inaa waxa weeye dhegedhegama nin dhalkii kama tagee. Waxaas waxa iyaga dul hoganaya weeye, waxa iyaga baabistay. Weliba anagu war Ilaahay idinka dulqaada baan leenahay, odhan mayno in xagga wax uga dhici waayne, idinkana Allah idinka dulqaado. War idinkuna wax naga barto, war damiir yeesha oo muwaadinnimo yeesha oo waxa weeye.